Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kaste waa dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenii faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa warar xasaasi ah oo ku saabsan Bariga Dhexe iyo weliba Geeska Afrika. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah weerarkii cusla ee habeenkii xalay ahaa lagu qaaday dalkaasi Iiraan oo ka hadashay amaba ay ka hadleen mas-uuliyiinta ugu sarreeya dalkaasi Iiraan, waxayna sheegeen in dunidu ay mar anfariiri doonto tallaabada ay qaadi doonaan, waasay hadalka u dhigeen. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan xulufaysiga socda iyo weliba dowlada sheegay in ay garab taagan yihiin dowladda dalkaasi Iiraan. Yay noqon doonaan dowladaha garab taagan ee xulufaysiga ballaadhan ee dunida kasoo socda? Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan dowladda Etoobiya oo warqad guddoonsiisay dowladda dalkaasi Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele anfariira ku riday qorshaha Etoobiya ee warqadaasi lagu sheegay. Golihii aan idhaahday naagtii hore ee golaha federationka haysan jirtay ee Tigreega ayaa sheegtay in qorshaha lagu qabsanayo dalka Itoobiya ay diyaariyeen kooxda Tigreega, dowlada fara badanna ay ka taageerayaan dhanka hubka iyo weliba sanada military. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaynu daawadayaal diiradda ku saari doonaa barnaamijka. Waxaa igala qaybgeli doona ninka inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey Etoobiya iyo guud ahaanba Geeska Africa, Doctor Shide, oon asagu ku horeyn doono ama aan wax ka weydiin doono gebi ahaanba weerarkii xalay lagu qaaday magaalada Tehraan ee caasimada waa dalkaasi Iiraan. Kusoo dhow bal marka hore stuudiyaha.
Aada iyo aad baad umahadsantahay Faragodow, waan dhowahay.
Weerarkaasi siduu kula muuqday? Waa arkaya adigoo shaashadaha daawanaya Aljaziira qeybteeda afka Ingiliishka iyo Carabigaba waa daawanaysay. Marka waxyaabihii ugu dambeeyey ee la qaadaa dhigayo iyo xulufaysiga halkaasi ka soo socda, maxaa ugu dambeeyey?
Aada iyo aad baad umahadsan tahay Faragodow. Dowladda Iiraan waxaa lagu qaaday weerar aada u culus ood moodid qolyihii diyaariyey ee weerarkan qaadeen inuu ahaa weerar muddo dheer laga soo shaqeynaya istaraatiijiyadiisa iyo goobaha la rabay in la beegsado. Dhammaanna waxaad moodaa inay xogagan weerarka qaaday inay ku guuleysteen baad moodaa sidii ay wax u rabeen, natiijo wanaagsanna ay ka keeneen. Waxaa la weeraray ugu yaraan saddex goobood oo gudaha dalka Iiraan ah ayaa la weeraray, oo goobo saldhigyo military iyo goobo wasaaradeed ayaa dhammaan yay ku hobteen gantaalada sida weyn wax u burburiya. Iiraan madax badan baa halkaas kaga dhimatay oo saraakiil ciidan iyo wasiiro iyo maaragtay saanad military oo la burburiyey. Waxyaabaha la yaab kale waxaa kamid a horta dalkan Iiraan la dhaho waxaad moodaa inuu dhibano u yahay ama dal inuu noqday rajay ah, agoon iyo rajay aan walaal iyo ehel toona lahayn inuu noqdaad moodaa. Waddan inuu noqdaad moodaa dunidii muslimkahayd iyo kuwii kale ama kiristanka dhammaan inay cadowtinimo u muujiyeen baad moodaa. Waa dal aan ehel lahayn, waa dal aad ogtahay in madaxweynihiisii la dilay iyo wasiiradiisii iyo wax walba, gaashaandhigii iyo wax walba la laayay, ood ogeyd hal diyaar hal mar inuu wax dilay saacaddan aan la isweydiinin. Horey taliyaal badanoo horaa looga dilay, maantana tanaa dhacday. Maanta dagaalkan la qaaday saraakiil sarsaraa ku dhimatay. Waxaa dhintay taliyihii guud ee militarigaa dhintay. Adduun waddan xayaad ku aragtay taliyihiisi guud la dilay, wax loo reebtay male.
Iyo kii sirdoon.
Waan kuusoo wadaa. Sidoo kale waxaa la dilay taliyihii kacaanka la dilay, ciidanka kacaanka qaranka difaaca oo qeybtii kacaanka, ciidankaasna la dilay taliyahoodii. Waa dal saaka isku dhex yaacsan waayo. Saaka Iiraan hadday burburto oo isku dhex yaacdo suurtagal waayo oo wax ismaqla la waayo. Haddii taliyihii guud la dilay, taliyihii kacaanka la dilay, taliyihii sirdoonkana inuu guri ku dumaa loo malaynaya. Kollay weli baaritaana socda, sababtoo nimanku inay meesha nuclear ku dhinteen baa loo malaynayaaba. Wax adduun Ilaahay baa isla gubtay oo wax dumay iyo wax gubtay uu noqon waxay ku dhinteen meesha. Taliyihii asna sirdoonka inuu maaragtay dee guryahan iyo waxaan dumay ku hoos jiro iyo inuu dhulku la go-ay iyo inay dileen oo dadkii dee baashu ay baabi'isay ugu dhex jiro dadka laga garan waayo. Dowladdu weli mayna shaacin inuu dhintay, laakiin waxaa la sheegay jaan iyo cidhib meeluu dhigay in aan la haynin taliyihii sirdoonka ee dowladda Iiraan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump saacado ka hor intuun weerarkaasi dhicin Twitterkiisa kusoo qoray, wuxuu yidhi Bariga Dhexe dagaal baa ka qarxi doona aan la garan doonin natiijadiisa iyo sida uu noqon doono, laakiin dagaal wuu bilaabanayaa buuri. Waxa uu noqon doono, laakiin waxa uu isu bedeli doono inuu noqon doono dagaal si fudud ku hakado lagu joojiyo oon dunida waxyeelaynin, iyo inuu noqon doono mid dunida dhan ba halaaga oo qiyaamo geliya inuu noqon doono warma hayna biri.
Laakiin waxaan dunida u sheegayaa buu yidhi iyo shacabka Maraykankaba inuu dagaal qarxi rabo, welibana bariga dhexa ka qarxayo. Dee Trump wuu ogaa barnaamijkan, isagaa ka dambeeyey, maaha cid kale. Bara qolyahan weerarka qaadaya Trump taageeray ka haystaan. Hadda xogtii soo gaadhay waxaa jirtay inay 100 diyaaradood oo drones ah oo Iiraan leedahay ay u dirtay Yahuudda ay u dirtay.
Qolyihii u dirtay.
Haa, yay u dirtay. Markay u dirtay dhexdaa lagu dubtay. Diyaarado la sheegay inuu Maraykan iyo Ingiriisku ay leeyihiin ayaa ka hor yimid baa layidhi. Diyaaradaha soo socday hawada ku duqeeyeen ma wax biyo iyo gaas wixii yaal garan ku shubeen baa layidhi, oo diyaarada wada gubteenba. Diyaarada waxay isu jireen masaafo is wada jireen, mid walba halkeeda wax ku qabsadaa layidhi. Hal diyaarad kama badbaadin baa layidhi, xataa hawada Iiraan may kasoo bixin baa layidhi. Hawada Iiraan bay ku jireen ba marka la weeraray iyaga. Diyaarada kalaa dhexda ku qabsoo ku weerar, kuwaa baabi'iyey. Maraykan maana diyaaradaha iskale iyo Ingiriiska iska laha, ma fahanti? Marka horta qorshaa socda, qorshahan
Kii difaaca muxuu sheegay marka Iiraan?
Oo kusoo wadaa dagaalkan horta saddex geesood buu noqon doonaa. Quwado waaweyn baa ku dagaalami doona oo wax soo saar leh, oo quwadaha dee inta badan tiknolojiyadan iyo waxaan adduunyada isticmaasho ayagu sameeyey yaa is heli doona. Hadda xogta waxay kusoo gaadhay dowladda Ruushka iyo China inay ku dhawaaqeen si hordhaca, inay sheegeen. Soomaalida waxay dhahaa, bay dhaheen, ninkii walaalkii loo xiro soo qoyso. Haddii Iiraan saa lagu soo burburiyo, nagastina waa hal dowladoo ama China laiskugu tegi, sababto China Maraykanka hadda waa halka kala taaganta ganacsigooda dhan iyo qolo walba qolada kale kumanaan cashuura dul saartay si uun waxba uga soo gelin. Maraykan hal maalin buu khasaaray baa la yidhi, waxaa la yidhi, maxaa la yidhi, 10 trillion waxaas oo dollars yuu khasaaray baa la yidhi, oo canshuurtii Maraykan ay China soo rogeen, ayaguna soo rogeen, wixii ka qaadan jiray kusoo rogeen. Marka kursi gaaban baa lasku fadhiya. Marka laba awoodood oo ah Ruushka iyo China iyo groupkooda yararka ka dambeeya, oo sida maarata Pakistan oo kale ah, dowladaha ka dambeeya, iyo waxay noqon doontaa Maraykan iyo UK iyo qoladan ay noqon doontaa oo ayaguna is heli doona. Marka dunidan in la gubay raggan ayaa loogu talagalay, oo la noolaanin, lais cuno, laisbaabiyo, laisqixiyo ayaa loogu talagalay. Dagaalkana Iiraan keliya kuma ekaan doona, iga qortaas. Dadku adduunka hadda maanta gaajada ka taagan adduunka ee meel kasta gaajada laga qayliyayo waa intan yar ee dagaalkan yar ee nafta aan lahayn ee Ukraine iyo Ruushka u dhexeeya. Ka war hadduu kana qarxa, ka war hawadoo dhan baa qiiq lagu buufinaya iyo sun, wax isu tallaaba nin walba waxay noqon doontaa beertaada qodo, xoolahaagan intifacso. Dunidu mi sidan kuma socon doonto. Sidoo kale waxaa hadlay taliyaha wasiirka gaashaandhigga hadda hadlay ee Iiraan ayaa hadlay mar dhaweyto. Wuxuu yidhi annagu halyeeyaa naga dhintay buu yidhi, geesiyaal inaan la dhiman aan diyaar u nahay yaa dhintay buu yidhi, oon ka daba tegi doona buu yidhi. Naftana intii la cabsi geliyo oy cabsato ma dhihi doono buu yidhi waan is iibnayna daayiya, ma dhihi doono waan is iibnayna daayiya, intaa nagaga ekaato. Aad buu u dhaartay ninkaas, ballan Ilahi waxaan ku marayaa buu yidhi intuu qof Iiraan ka nool yahay dagaalka. Hataa wuxuu yidhi haddii ay xabaddanadu meel fog gaari weydo, lug baan ugu tegaynaa buu yidhi. Lug yaan ugu tegaynaa, gacmahana kaga argoosanaynaa. Marka Iiraan barnaamijkeedu soo dhamaaday. Iiraan dambe oo lala hadlo ama wax jooji la dhaho, horta hawsheeda Iiraan go'aan ba gaadhay. Odaygina wuu dhawaaqay oo dee odaygii muxuu ahaa, odaygi meesha xukumay muxuu ahaa, Ayatollah maa la dhihi jiray. Odaygaana waa hadlay isna, wuxuu yidhi qof Iiraan intuu nool yahay waa inaad dabka wada gashaan. Hadda waa lasoo karkarinayaa. Marka waan eegi doonaa natiijadu meeshay noqoto. Rag baa ka shaqeeyey, Donald Trump baa ka shaqeeyey, Ingiriiska ka shaqeeyey, dowlado waaweyn baa ka shaqeeyey barnaamijka. Qoladan yartee noqotay riti baarqabahana ayaguna dee riti baarqabay noqdeen oo waa wax iska qabtaa la waayo, wax iska qabtay yaa hore loo waayo, riti baarqabay noqdeen. Marka waa la isbaran adeerow. Dunidan Ilaahay wuxuu abuuray in la istixgeliyo oo qolo walba waxeeda lagu ixtiraamo, laakiin rag baa ixtiraamkii diidan. Marka anigu waxaan dhihi lahaa waxba yaa la joojin, dagaal ha socdo, ha socdo, nin walba waqtigiisu dhimanaya.
Waayahay, waxaa dul tegi doona haddii Ilaahay yidhaahdo Etoobiya warqad bay gaadhsiisay baa layidhi dalka Jabuuti. Jabuuti laftigeeda duulimaad baa lagu yahay oo waxay isdhuudhuubtaba laftigeeda duulimaad baa lagu yahay.
Firgado horta dagaalka hadda bariga dhexan ka hadlayno dagaal lamid ah geeska Afrikan ka socda.
Haye.
Hadda geeska Afrikan uu ka socda ayadana uu ka bilaabanaya ayadana.
Haye.
Marka hadduu geeska Afrika ka qarxo, bariga dhexna ka qarxo, waa dareemi kartaa.
Haye.
Waa dareemi kartaa waxa soo socda. Dowladda Etoobiya oo Imaaraadku dabada ka riixayo, Imaaraadka dabada ka riixayo, Wuxuu ku leeyahay Imaaraadku waxyaabaha la yaab kale hadda ra-iisul wasaaraha Etoobiya u sheegay waxaa ka mid ah inuu yidhi dunidu way sara raacaysaa, dunidu isbedelo waaweyn baa ka socda, awoodihii horaa baaba'aya, awoodo cusub baa soo bixi doona, awoodo cusub ayaa soo bixi doona. Tusaale ahaan awoodihii hore Maraykanka iyo Ruushka iyo waxaa suurtagal ah inay naaqusaan awoodooda. Waxaa soo bixi doona awoodo hor leh oo sida Maraykanka hadda looga hibaysto ama dhaqaale ahaan iyo wax walba looga hibaysto, awoodo kalaa soo bixi doona. Tusaale ahaan lacag waxaa la sameynaya la dhaho BRICS. Lacagtaas waxaa la rabaa dalkan Maraykanka in la curyaamiyo, la baabi'iyo, ayadoo ay noqoto quwadda koowaad bariga dhexe iyo Africa oo iskaashanaya inay noqdaan meesha maaragtay ay bahashu taallo ee lasoo aada degadu ay noqon doonto. Etoobiya waxaa lagu yidhi dad waxaa tihiin tira ahaan sanadada soo socda 150 milyan gaari doona, dalal yar yar baa inagu hareeraysan xayndaab ah oo Oo badalaa inagu hareeraysan.
Badale.
Ma sii shaqayn karto inaad inagoo tira intaa la eg ah inay dalalkaas ay badaha sii maamulaan. Inta waa inaad gacanta ku dhigtaan. Jabuuti waraaq baa la gaarsiiyey xafiiska madaxweynaha dalkaas Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle waraaq la geeyey. Waraaqda waxaa ku qoran: waxaan rabnaa deked oo biyaheedii iyo baddeedii wadata iyo berigeedii oon anagu leenahay, oon Jabuuti wax shuqul iyo shaqa aan ku lahayn, ya wax shuqul iyo shaqa aan ku lahayn ayaan rabnaa, Cumar Geelow, waana kugu waajib, waana kugu waajib. Wafdi wasiiro iyo jenaraallo ah ayaa gaadhay Jabuuti, waraaq bay geeyeen. Cumar Geelle waraaqda markii loo geeyey wuu anfariiray, wuu naxay horta, wuu naxay, si aada u naxay. Madaxda wuxuu ku yidhi: ma filaynin inay Etoobiya oon muddo dheer la shaqaynayay, muddo dheer xiriir wanaagsan naga dhexeeyey, inay maanta madax banaanadana kusoo xadgudbayso. Madax banaanadanadii inay Etoobiya ay kusoo xadgudbayso uma malaynaynin buu yidhi, oo waxa maanta ay waxaad samayn doonto. Waraaqda xafiiska ra-iisul wasaaraha Etoobiya gacantiisa ku qoray, Cumar Geelle iga gaadhsiiyey buu yidhi: Etoobiya intaa in ka badan bad la-aan ma sii ahaan karto. Etoobiya go-aan bay qaadatay. Etoobiya ayadoo bad badana Eritrea ay leedahay intaa in laag badahanagii hore ma haysan kartay leedahay. Soomaaliya fariin u dirayaan maalin kasta, Jabuutina waata. Marka Etoobiya, ra-iisul wasaaraha Etoobiya horey wuxuu sheegay inayn afar dekedood iyo shan dekedood toona ayna maaragtay ayna anficin dalkaas Etoobiya, ayna anficin ayuu horey u sheegay. Marka Cumar Geelle waxaa lagu yiri dekadaas waana qalinka ku duugto. Cumar Geelle qalinka mana ku duugto. Cumar Geelle wuxuu yidhi in madax banaanada anadii lagu soo xadgudbo ma aqbalayno.
Yacni dekadu waa Tajooro, waa qolada Canfartu meeshay degto ilaa Haye, dhulkan ay baasha wada haysata wey.
Haa. Meeshaas waay. Meeshaas waay.
Canfartu, haye.
Marka Abiyow mayna isku ogeyn buu yidhi inaadna qabsato, mayna isku ogeyn. Waxaan isku ogeyn inaan danaha dalalka iyo ganacsi wada jir ah oo saaxiibtinimo ku dhisan inaan ka wada shaqeyna isku ogeyne. Annaga Etoobiya inaadna qabsataan walaalayaalo mayna isku ogeyn. Maxay tahay iska soo boodadan aad leedihiin dekad badeedii berigeedii wadata ayaa rabnaa? Xagma dhul baa la siiyaa dunidan? War waxaa iska daabay ku dhahan raggi u yimid. Annaga amar waxaana la soo siiyey inaan waraaqda kuu keeno, ma diidi mise ma yeesha? Cumar Gelle waa diiday, waa qaadacay. Wuxuu yidhi annaga in lagu soo xadgudbo ma ogolin, madax banaanada annadan ilaalinaynaa, hadday dagaal noqotana waa iska keen celinaynaa. Waraaqdii dib bay nimanka ola noqdeen, Addis Ababa ayay waraaqdii ku celiyeen. Wixii aan sugnaa Etoobiya hadda waxaan u malayn meel kasta oo waraaq u dirtay natiijo lagama helin oo bad firi ah ciidan siinaysa mayna helin. Hadda waxa hadha waa xoog. Marka hadda Addis Ababa waxaa laga diyaarinayaa: war ma hal duulaan baan qaadnaa, ma laba duulaan baan qaadnaa, ma saddex duulaan baan qaadnaa? Saddex duulaan baa hadda qorshaysan. Saddexda duulaan baan kuu sheegay meesha ay ku wajahan yihiin. Number one waa dekedan hadda Jabuuti, Tajoora soomahan, midaas waa Jabuuti. Saddex dal horta Birhanu Jula hore u sheegay, wuxuu yidhi saddex qolo oo daris nala ah, saddexduba ma rabaan buu yidhi inay Etoobiya bad hesho, horumarkeeda diidan yihin, laakiin gacan bir ay la kulmi doonaan buu yidhi. Markuu la kulmayey Janaal Birhanu Jula Wuxuu la kulmayay baarlamaanka, guddiga amniga baarlamaanka federaalka Etoobiya, guddiga joogtada ayuu la kulmay. Wuxuu u sheegay saddex qolo oo horumarkeena iyo barwaaqadeena hortaagan inay jiraan. Saddexdaa qolo waxaan u diyaarinay buu yidhi inama naxariistayaal ah, ciidan naxariistayaal ah oon diyaarinay oon tababaray oo tiri iyo tayo iyo tiknolojiyadii ugu dambeysay ku qalabaysan ayaan u diyaarinay buu yidhi. Saddexda qolo waa saddexdee? Waa Soomaaliya, Jabuuti iyo Eritrea. Adduunkana hadda isagaa la isku mashquul, waxan waa qorshe la isla wada ogyahay. Barigii dhexiya Maraykan iyo reer Yurub la isku jihiyey, waa qolyihii dadka kala taageeri jiray ee hubka kala gudbin jiray, ayagaa lasu madax isku geliyey. Marka saddexdan qolo iyo Etoobiya midka adkaadaa la fiirinaya. Saddexdan qolo Etoobiya isku sibay wada weeraraysaa, saddex meelood bay Etoobiya aadaysaa. Iga qor, hal goob keliya ma weeraraysa Etoobiya. Qolo walba dagaal gaaray ku furaysaa. Soomaalida Seylac baa la aadaya, Seylac ayaa loo socdaa. Ciidamada Etoobiya waa loo sheegay Muuse Biixi, kii maxaan ka wadaa Ciro, waa lagu wargeliyey. Waxaa loo sheegay Ciro in Saylac iyo MOU-gii uu horey u dhamaystirmay, dhaqangelintii una xidhay. Etoobiya saasay u sheegtay Ciro. Saraakiishii u dambeeyaha Hargeysa tagay Ciro waxay ku wargeliyeen dhaqangelintii inay hadhay dhanka Etoobiya ay kaga dhamatay, dhanka Soomaaliya ay kasoo dhamaatayba. Ogow hadda dowladdii hore wax walba noo dhamaysaa lagu yidhi. Maalinkan duuli lahayn duulimaadka isku wada sababta haddii maanta ay Saylac tagto inay dowladda Soomaaliya qaydaan oo Eritrea dalab ka dalbato oo qolo walba dalab ka dalbataa laga yaabaa. Etoobiya weli waxbaa qabya ka ah. Etoobiya ujeedadeedu waxaa waaye Saylac oo hal maalin la tago, Tajooro oo hal maalin la tago, Tiima Casab oo hal maalin la tago.
Isuma birmata inay noqoto.
Cusma Birmato. Saddexdaa weer mid unbaa guuleysan. Haddayna saddexdaba guuleysan, mid unbaa guuleysan. Etoobiya waxay diyaarisay 1.5 milyan bay diyaarisay ciidan oo ah 1,500,000 oo ciidan ay diyaarisay.
Waraba 3 milyan, maxaa 1 milyan haye?
Way ka badan tahay ba dee kama wada ciidamada deegaanadii iyo kuma jiraan iyo waxa maleeshiyada Oromada keliya maleeshiyadeeda tababaran baa 3 milyan dhan. Ciidanka la diyaariya kaydka ee Etoobiya in weli shaqa gelin. Hadda shalay oo keli ah waxaa qalin jebisay 25,000 oo military Etoobiya qalin jebisay. Daraad way qalin jebiyeen. Inta xere military ee dalka Etoobiya ku taala ciidan baa ku xaraysan. Etoobiya ciidankeeda waxaa loo kala tababaraa bari, koonfur, waqooyi, central Etoobiya ayaa loo kala tababaraa. Lagama qaado ciidan intii Jigjiga laga qaado, dowlad deegaanka laga qoro dhalinyaro, lama geeyo Huurse iyo meelo kale lama geeyo. Bariga Etoobiya saldhigyada ku yaala lagu tababaraa. Oromiya saas, Amxaara, Benisha, qolyaha aw sida wadanku afarta uu dalku uu yahay yaa ciidanka loo tababara. Maalinba qolo horna yaa qalin jebis, kuwa horena haddana kuwa cusub baa lagu xareeya. Hadda daraad waad ogeed 30,000 baa lagu sheegay ciidan Oromiya ku qalin jebiyey military Etoobiya. Shalayna 25,000 ayaa ku qalin jebiyey Canfarta ya yaa ku qalin jebiyey. Waxaanoo ciidan xaggee loo wadaa marka? Qorshahan waxaa waaye, waxaa lagu yidhi tirada dad ee leedihiin ciidan u dhigma keen. Hadduu dadkinu yahay 120 milyan, waa inaad heshaan ugu yaraan 30 milyan oo ciidan ah.
Waayahay, Etoobiya duulimaadkeeda iyo qorshaheeda iyo Haye.
Waa ku wadaa. Marka saddexdaa goobood ayaa la gelayaa. Saddexdana dagaalkaasi Etoobiya waa qorshe qorsay. Imaaraad baa miis ka fadhiya, dhaqaalihii ku bixilaa, shidaalkii iyo wax walba Imaaraadkaa diyaariya. Imaaraadkuna wuxuu u ballan qaaday hadday Etoobiya dalka intaa leg ay badahan qabsatay iyo xeebahan iyo dowladaha yararka o dhan ay liqdo, in uu wada meeshaasi laga maarmi doono Maraykanka iyo adduunku gubanayaa dee. Imaaraadku suuq bay u raadinayaan dalkooda. Suuq ay raadinayan waxaa waye shacabka fara badan Etoobiya suuq ka raadsanayaan.
Okay, waa yahay. Waan ka gudbayna qodobkaasi saynan aada ugu rafanin. Islaantii hore ee Tigreega ee golaha federationka iyo waxaas ugu weyneyd maxay sheegtay? Waa tii hadashay.
Islaanta waa islaanta kheyriye ahayd, way hadashay. Waxay tiri gobolka Tigreegan kasoo cararay. Waxaana soo caydhsatay TPLF. TPLF ana soo caydhsatay. TPLF waxay noo sheegeen bay dheheen dalka haddaana xukumayn waa uu kala tegayaa, haddaana xukumayn waa uu kala tegayaa. Waana dhabbay tiri, way kala tegi Etoobiya. Addis Ababa ka sheegtaas, Etoobiya way kala tegi bay tiri, conform. Riyada Abiy iyo Birhanu Jula iyo Oromada waa meesheeda, laakiin islaanta waxay sheegtay in ay Etoobiya kala tegi, ogaan Tigray kala dirayaan. Waxay tiri gobolka Tigray waxaa ka socda diyaar garow ciidan oo hub culusna ay dowlado badan ku qalabeynayaan ciidanka Tigray, dowladayna magacooda sheegin iyay sheegtay.
Tigray waxay tiri gobolka Tigray waagii la galay dagaalkii 2020-kii ilaa 2021-kii socday, waan tashanay, intaan tashanay yani dagaalkan wax kale maan ku bedelno, kolaan xuduudkeena iska xidhan, ina xabad ridin. Waxay dhaheen bay dhaheen, annagu haddaan Etoobiya xukumeyn way burburi, waan la kala tegi, qorshe kaloo ka sokeeya maba jira bay tiri. Ee guddiga fulinta iyo golaha dhexe ee sare iyo golaha sareba ee Tigray qorshahay aaminsan waa qorshahaas. Waa kii dagaal kale galay gobolka Tigray, waa kii khasaaraha badan soo gaadhay. Hadda maanta waxay tiri waxay noo sheegeen oo nalagu soo wargeliyey haddii Addisaba in lagu yimaado in kurka inay wada caseen, saasay noo sheegeen bay dhaheen.
Haddaan Tigrayna.
Haddaan Tigrayna Addisaba waan imanaynaa, laakiin qof kasta oo Tigray kasoo cararay Addisaba marka loogu yimaado, Addisaba yaa lagu iman, haddaad naftiin aad artaan inay badbaado, saasaana lagu soo hanjabayaa bay leedahay. TPLF waxayna leedahay tiri Addisaba waan imanaynaa, meesha waa lagu kala tegi ama annagaa xukumayna, laakiin idinka haddii halka idinka Geetaajo iyo tiimkiina lagu yimaado kurkun baa nala caseen, qorshe kale ma yaalo.
Ma yaa taageerhayo? Maxay haystaan baa tiri marka nimanka?
Hub iyo ciidan ma hayaan bay tiri.
Hay.
Hub iyo ciidanba labadii sano ugu dambeeyay Abiy xaba joojinta ka daayay, ciidan baa la tababarayay tiri iyo hub.
Hay.
Inkastoo dee Abiy uu ka hub badan yahay oo Abiy hubkiis uu aad u badan yahay oo dee ciidan iyo wuxuu ninkan rabo Geeska Afrika oo dhan inuu qabsado, haddana sidaa tahay iyagu waxay isu arkaan awood ahaan ama iyaga dee waxay aaminsan yihiin fikrad bay iska aaminsan yihiin mugta, waa dad yar haddana sidaa tahay iska taya badan waayo, waxay aaminsan yihiin inay Etoobiya qabsan karaan. Marka waxay dhaheen bay tiri hadda dagaal kale ayaa dhacaya, Addis waanu imanaynaa, dalkan ama uu kala tegi ama annagaa xukuman, wax u dhexeeya labadaa ma jiraan dhaheen bay tiri. Marka waxay sheegtay inay jiraan saraakiil badan oo kasoo tegay xaggaasi oo Tigray ah oo hadda ciidamo badan diyaarsanaya qudhigooda oo inay guryahooda ku laabtaan raba, Tigray la dagaalamaan raba. Marka waxay leedahay dowladda federaalka waa inay saraakiishan Gabrasiyoon kasoo baxsaday ee hadda Addis Ababa jooga ee dhalinyaradii ciidamada ururinaya waa inay dowladdu taageerto oo ay hub iyo si maaragtay barax tiran ay u taageerto, oo nimanku waa niman cadow ah, waxay soo wadaan ba ka weyn. Dowladdu inta ay meelaha kale firfiirinayso ama dowladda dariska indhaha ku cadaynayso, ha aragta cadowgan maqala jooga kaa Ilaahay tusa bay leedahay dowladdu. Niman manaxariistayaala soo socda, dhaqaaliyo hub bay heleen, Addis Ababa soo socda. Laakiin Abiy waxaad moodaa badda uga daran. Abiy waxaan umalay Tigray wax weyn uma arko, wax weyn uma arko Tigray. Waxaan umalay hal daroon marbaa inuu ku kiciyo ay hal hal toogato, laakiin Abiy dabadaa laga riixay, bad baa loo wadaa. Suuqa Imaaraadka ee adduunka kale ku xidhnaa ee adduunka kale hadduu soo xidhmo in xagga loo soo jeediyaa la rabaa. 120-ka milyan Ethiopian yaa la rabaa inay dekedaha ka shaqeeyaan Imaaraadka.
War waxaan 120 ma dhanee, waxaan waa suuqa ay Ethiopia waxaan gashatay 120 milyan iyo 130 milyan baa nahay.
Hay.
Nimankan waa 70 milyan.
Hay.
Kama badnaba, waxaan waa iska maaragtay waa barnaamij iska suuq geyn, waxbaba kama jiraane.
Ha.
Laakiin inay uun Soomaalidan iyo Jabuutiyaanka iyo dadka iyo Eritreyankana ay uun dagaal ku qaadan bay rabaane, say doontaba ha noqoto qushigeeda, haddii wax iska celin waayaan iyaga laftigooda hala qabsadee. Waxaan gelaynaa bal dalka Soomaaliya ayaan tegaynaa.
Ha.
Qoladii beesha caalamka ka shiraysay warma ka soo baxay?
Beesha caalamka war kama soo baxay. Beesha caalamka iyo Xasan horta way is hayaan, Way isla biyo beeleen.
Way isla biyo beeleen. Hay.
Xasan wuxuu yidhi beel caalam maanta looma baahna.
Hay.
Beel caalam looma baahna buu yidhi.
Hay. Hay.
Waa baxaysaan, Xalana waa la xidhaya, albaabada loo laabaya.
Hay. Hay.
Annagu isku gubanayaan, heshiinayaan, annaga noo taallaa.
Hay.
Xasan waa dictator aan garanaynin waxa uu yahay, awoodiisa aan aqoonin waayo.
May, waa dictator, haddana nin wax dictator oo ciidan iyo wax dhisanaya ma aha.
Waxba ma haysta. Ha.
Waa dictator faramadow wey oo mucsara.
Ha. Dictator faramaran waay.
Oo dowladnimadii mucsarka.
Ha.
Hay.
Beesha caalamka ku qosashay.
Hay.
Xasan maxaa gacanta kugu jiray dheh?
Hay.
Mushaar baad bixin kartaa, Ciidan baad haysataa, dalku waa dal weyn.
Ma ciidan baad haysataa? Hay.
Dhaqaale waxaa jira dowlad goboleedyada soo celiya, heer federal lagu qaybsadaa jira.
Hay.
Hadduu wixii oo dhan go'o, dowlad goboleedkiina aad waxba kuwaadina aad waxba u awoodin, dalka seerta inaa ku maamusho. Dee waa dictator faramadow oo maskax iyo aqli toona aan ahayn. Beesha caalamka hadda way ka shiraysaa. Beesha caalamka iyadoo shiraysa waxaa soo kordhay dee adduunkan kalaa soo kordhay, adduunku kala mashquulay, arrintan bariga dhexa soo kordhay. Shirkii Xalano ka socdaa, laakiin dee War bay kasoo saari doonaan, inkastoo dowladahooda ay haddana meelo kale ay wada jihaysteen oo toosh kale ku furmay oo siyaasaddii badnayd iyo fikraddii iyo meelo kale loo jeeyey, haddana sida ay tahay wax un baa laga soo saari doonaa.
War bay kasoo saari doonaan.
Laakiin waxaa hadlay mucaaradka Soomaaliya, waxay dhahen Xasan dalka inuu burburiyu rabaa. Xasan dan shacab iyo dan dalka midna ma hayo.
Wax gacantiisa ku jiraan male. Intaa kursigaa gududan baa u muuqda. Inaan beel caalam laga maarin oo Soomaaliya isku filnaansho gaarin, ay dhaqaali iyo wax walba iyadoo isku filnaato, wuu ogyahay Xasan, laakiin waa kursi jacayl. Marka Xasan maadaama muddo xileedkiisa 10 bilood u hadheen, 10-ka bilood maanta maalinkii u dhamaato waa lala dagaalamay, nin walba iska celin, ma nin baa cortiisa la gaajin. Xasan waa la iska celinaya. In la iska celiyo oo lala dagaalamo ay mucaaradku diyaar u yihiin, laakiin beesha caalamku aniga waxay la tahay hadda wax weyn inay ka soo saareen, sababtoo nin iska hadlay haddii la dhaho waa beenta, maxaad samayn?
Weliba aad bay u yaqaanaan Xasan.
Ya meelaha laga gala yaqaanaan.
Ma macna darradiisa aad u yaqaanaan qolada meesha Xalana fadhiya inuusan geedkaa wixiisu waxba gaarsiinayn.
Nin ceelasha biyaha loo fadhiyo.
Maya, isaga tayaxumadiisa geedka inayna gaadhsiisanayn bay ogyihiin, way yaqaanaanba.
Ha.
Haye.
Hadda dad baa waxay leeyihiin Xasan horaa loo soo tijaabiyey. Waxyaabaha Xasan laguma aqoonin waa ra-iisul wasaaraha lale barnaamijka.
Haye.
Ra-iisul wasaari baa kursi jacayl ku dhimanaya.
Ma Xamse?
Xamse.
Haye.
Xamse ayaa kursi jacayl nafta uga baxaysa.
Haye. Haye.
Xasan horena waa loo soo tijaabiyey adduunka sida ulama adduunka. Xasan Sheekh Maxamed aad buu ugu nugul yahay.
Haye, waa rab.
Adduunka hadal kuma soo laabo.
Haye.
Diidmadan iyo kolba fikradan qallafsan eed moodo in qarji qod laga keenay waa Xamsa laleeyahay.
Haye, wadaadkii baa kursi gaaban ku fadhiya.
Wadaadkaa kursiga waa habeen kasta barnaamij hor lula iman.
Haye.
Wuxuuba leeyahay dalkan haddaan doonno aan jabhadayno, inagoo jabhadaan ka dhex dagaalano.
Haye.
Nimanka inaga baxdhe, nimankan inaga ka ciidan badan, mucaaradkan qayliyaya inaga ka ciidan badanba, kabahaan la dul maraynaa, kii juudhaan xabsigaan dhigaynaa, weligeen ba haddaan iska haysana kawar ninkii inaga wadbatay nala dagaalamana ee meesha inaga saaraan aan nooga cararno.
Haye.
Been caalam iyo doorasho, qof doorasho la gala iyo wax laisku wareejiye adduun goorma wax laisku wareejiyo taagan yahay.
Haye.
Yaa wax isku wareejiye? Nin walba xoog wax looga qaataa.
Haye.
Maalin xoog ina looga qaata aan aragno.
Haye.
Horta fikraddan Xamsa lay leeyihin Hawiye markaan hadda nimanka Hawiye markaan wareysanay, annagu Xasan wax maana ku aqoonin bay dhaheen inuu niman caddaan iyo adduunka dhaqaale haystay uu u adag yahay oo indho kula hadlayo maana ku aqoonin.
U jilicsan yahay. Haye.
Xasan adduunka dhanna guryuhu meel walbuu degan yahay.
Haye, dhaqaalihiisii oo meel Waa rab.
Dhaqaalihiisa baa dibadda jira. Arrintan waxay leeyihin wiilka lacagaha dhadheer baa ka timid, Hawiyisaas ku dhahayaan.
Haye, wiilooga.
Nimanka Hawiye waxay ku leeyihin fikraddan qallafsan iyo go'aamada noocan ee khalaad wiilkaasay ka timid.
Haye.
Ee Xasan waa barnaamijka ku day, ku day baa la yiri, waay waa ku day.
Haye.
Xasan wixiis meel fog ma sii gaadhsano, laakiin ku day baa la yiri ay leeyihin.
Haye.
Ninkaasaa soo qoray madaxweyne arrintaas ugu wanaagsan ku day buu yiri, way jilcayaan nimanka dad saa dhaha.
Haye.
Wax badan bay ka tanaasulayaane oo ayagu qudhood beesha caalamka sidaa dhabaa la yiri.
Haye.
Marka waxaa la leeyahay qallafsanaantan iyo cagajuglayntan iyo waxaan ahaa wax walba xoog waa xaafadaasay ka timid baa xagga xaafisa xaggiisa. Reerkan Hawiyaha dictatornimo laguma yaqaanaa la yiri, waa nimanka dimuqraadiyiina, laakiin dictatornimadan iyo barnaamijkan iyo beesha Daarood bay ka timaadaa iyo qallafsanaantan iyo kursi jacaylkan.
Haye. Haye.
Marka Xasan waxaa ka waalaya Xamsa ka waalaya.
Waayahay, aad iyo aad baad umahadsantihiin daawadayaal. Xubinteeni faaqidaada imaha ayaynu ku gunaanadaynaa. Intaynu dib u kulmi doono mid kan mid lamidana, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.